Ninkan meesha ka muuqdo waa nin Yahuudi ah. Waxaa lagu qabtay dalka Mareykanka, gaar ahaan Arizona State. Yani da-diisa waa 51 jir. Yani wuxuu ku sawiray qoortiisa kelmadda Yahu. Yani Yahu waa afka Hibrowga ama afka Cibriga. Yani waxaa laga wadaa Allah. Ninkan wuxuu dafay baadari oo Kirishtaan ah, da-diisu ay tahay 76 jir. Intuu dilay ayuu waray, yani wuxuu ku dhejiyey masaamiir. Marka lasoo qabtay, wuxuu qirtay inuu qorsheeyey inuu dilo 14 baadari oo uu ku kala dilo yani 10 state kala duwan. Yacni arrintaas wuxuu ku magacaabay yani dardaaranka koowaad ama dardaarankii ugu horeeyey. Yani wuxuu leeyahay, waxaan aaminsanahay Towraad, ma aaminsani Injiil, yani kamana shalaynayo falka aan geystay. Aniga waxaan raacsanahay shareecada Rabbiga, dembigeygana wuu i dhaafi doonaa, maxaa yeelay Israa'iil waxaan ka badbaadinayaa sharta dadka ay la damacsan yihiin. Marka dhaqsi igu dila si aan u galo jannada. Ninkan ilaa hadda lama dhihin waa argagixiso. Xataa booliska kama hadlin diintiisa, yani maysan tilmaamin, maysan sheegin inuu Yahuudi yahay. Laakiin hadduu ahaan lahaa qof Muslim ah, isla markii waxaa la dhihi lahaa waa argagixiso. Yani marka Yahuudda oo sidaan ah dhaqankooda, oo jecel inay wax kharibaan oo wax dilaan, maanta waan u jeednaa waxay ku sameynayaan dadka degan Gaza, oo ay yacni gaajo ku dilayaan. Inta dadka loogu yaro meel cunta lagu qeybiyo ayay gantaalo kusoo tuurayaan. Yani waxay ku raaxaysanayaan dilka nafta bani aadanka. Adduunyada nabad ma noqonayso ilaa marka kuwaan meesha laga saara mooye. Waa ummad aada u liidato oo xun oo Ilaahay aad iyo aad ayuu uga hadlay, yani dulmigooda iyo xumaantooda iyo masabidaadooda iyo dilka ay dili jiraan ambiyada. Waa ummad oo lacnad ku dhacday. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casow wa kaanuu yactaduun. Lacnad ayaa ku dhacday kuwa gaaloobay oo ka mid ah reer Bani Israa'iil, waxaana lacnaday Nebi Daawuud iyo Nebi Ciise. Yani maxaa yeelay waxay ahaayeen dad dadka kale ku xadgudbo. Marka dhaqanka Yahuudda waa sidaas. Dowladahan reer galbeedka oo dhanna dabadhilif ayay u yihiin Yahuuddan. Maanta dilkan ay geysanayaan way ku taageerayaan, waxay ku taageerayaan hub oo aan la soo koobi karin oo maanta ay adeegsanayaan oo nafaf badan ay ku goynayaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Yahuuddan lacnad ku rido, tirtiro, baabi'iyo,